Waa ka hoosta fadhiyo dee, wuxuu is leeyahay madaarkaagiiba ayaa la dhisayaa moogti. Waar anagu kaama hortaagni, 70-ka milyan haddaa soo heshaan kula dhuuqaynaaye haba yimaado.
War Madarow, arrin baad maanta keentayba oo arrintaasay ku dhan tahayba arrinku. Waxaad tidhi waanu xumbaynaynaa maanta halkii dee ma garanaysaa tripkan.
Dee haa.
Marka
Doorka nagu qaata, doorka nagu qaata ka yara dhikro baan is leenahay mashaariic intaa
May way dhamaatay arrinkaas.
Xisbi ha samaysta marka dambe waxoogaa guntadee.
Ma hadhow
Adduunyadii waa tan, adduunyadii waa tan xunba weyne ka bixi weyde.
Waarya,
Waar waan idin salaam.
Waarya, wareere ni Cabdille Sacad madarow waar Cabdille Sacad Waa masaakiin wey, muxuun baa lagu dul
Ya, maya. Ma waar wixii dee imika waa la kala bartayoo miskiinnimadii shaqayn mayso. Adduunyadii soo tan imika noqotay qaatay qaado ma garan.
Waar wuxuu cuni maayo, waa neefkaas iyo dhinaciisa cunde ya.
Markaa waa idin salaam. Hore taasi waa kaftane, laakiin waynu daba soconnaa bahashaa, weli meel laguma hayo, investigation baynu ku wadnaa. Shirkadaasina shirkad jirta maaha, waa qolada Xamar joogta. Dee hadhow ummadda markay hor yimaadaan mikrofoonadii waa diyaar.
Madaro Ow intaan ha madaro ow intaan degay.
War Midda kale, shirkaddu waaba shirkad badow oo markaanu xalay baadhbaadhnay bay Twitter samaysteenba. Markaanu ku nidhi page-koodii mee page Twitter.
Xalay samaysteen ha may Jirinba, ma jiraan page xataa ma leh.
Ha, waynala socdaan.
Waa tuugo.
Meelahana inaga dhegeysanayaan.
War may sugayn adeer.
Tuugo cadaan
Eeg madar, hadal buu ina dareensiiyo, hadalku ina dareensiiyey wuxuu ahaa dee wanagii berigii aan maxaa lagu dhahaa inaba daamur keennay. Hadda ila socda, ma ila socotaa ilma?
Inagu waynu ka xariifsanaynoo dee inagu nin muwaadinaynu keennay, ma ogtahay?
Ha, farsamaynu sii
Iyagu ha, iyagu tuugadii baa la luntay, ma ogtahay? Inagu berigaa waynu ka xariifsanaynoo nin muwaadinoo dee dalka u dhashayoo ilaa imika dee waaba laga faa'iideeyo, shirkad weyn bayba noqoto jidadka dhista, ma ogtahay?
Marka imika waa tii oo kale, laakiin wixii bay la fogaanayeenoo kalsoonidii baa ka maqan in adeer nimankan dhibaatada haysata.
Dee maya.
Waxay sidaahdeen dhuunta oo wax caalamiya keena, ma ogtahay?
Maya, iyagu
Wixiina waa laga daba tego, wax jirin waxaan jirin bay noqotay.
Maya, midda kale hadda iyagu iminka mid Carab oo Imaaraati hadday keenaan kama inaan shakineene, midda ka xiran bay keeneen, moogta.
Yaa.
Mid Turkiya waxaa bay keeneen oo dhaka xiran sidoodii.
Wallahi waa war markaa horta anigu waxaan qabaa bal horta 70-kaasi ma imanayaan meesha, ma lagu maalgelinaya? Taasaa aniga calaamad su'aale iga taagantay.
Walaalkii xunba midna baraysaa buu ama darbo ku dhameeyey niyo. Madarow, baasha inaan yaro faalleena ahayd baashi waad gafuurkaad ka xidhay baashi.
Baashan Khadar baa doonaya inuu xisbi furto, Khadar baa doonaya inuu xisbi furto 10 sannadood ka bacdi.
Dhagax war muumin oo imika waxay soo baxday ninkii madar danbuu meel dhigay oo qoray islahayd madaarka durbaanka u timaysa oo lahayd shirkado caalamiya baanu keennay. Maanta waxaan ka baqayaa aroorta iyagoo mudaharadiya inay aragno oo meeshaba waxaa laga dhigayaa mashruucii xunba weyn ama yaa.
Meesha waa la iswada koobi garaynaya. Khadar baa doonaya inuu xisbi furto 10 sannadood ka bacdi, lacagtii buu urursanaya.
Salaamu calaykum. Saas maahee, ninkaa madan wuu xishooday in buu taabtay dee qoladan.
Araabiyo.
Qoladan annagaa markhaati waa la maqlayaa talo.
Araabow.
Niyo waxba ma soo dhowo fantaasi weyn adeer, war niyo waxba ma aqlay bal.
Waxaan ku weydiiyey, ma garatay, xunba weynii kaleba soo kii la kala cunay nimanka G36 xididka nahay, hadday wax leefleefaan sanadkan maxaa loogu diidaya iyaga?
War ciidamo waxuma diidane, waa mid baan u malaynaya dee farsamadu baa ka yar xun, ciidamo waxuma diidane wax cunaane. Berigii hore
Wuxuu kuleeyahay caabi, anaa fahmay sheekadiisa fataanta soo wuxuu kuleeyahay wixii sixaaq maan diidin, xaaqdaan diiday. Aniga anu Turki baan nimankan waxaa cunaan be, laakiin ninkan xaabi anagu isku qadiyad baa noo de Somalilandnimadaa nagu dheer, ma garat ya.
Niyo waxaa laakiin niyo horta dhagax jabiyo, ninkan waa sirdoonka.
Cunay, laakiin waxaanu diidnay Turkiga iyo Xamartaa waxaa laga keenay, ma garat daaha dabadiisa.
War dhagax jabiyo, mana maqlaysaa? Maxaa ka jira ninkan fantaxi jaamac la yidhaahdo?
Haa, maqlaya.
Ma 24-ka saacna way nala jooga, haddana waa Jabuuti ama waa sirdoonka Jabuuti? Horta maxaa ka jira baa leeyahay?
Madar baa inaga yaqaan marka.
Kaas anaa aqaana, anaa aqaana kaa. Anaa aqaana. Marka hore wuxuu kuu soo qorayaa "Walaal, walaal, sidaa maaha arrintu, sidaa maaha." Markuu ku bedeli kari waayana wuu kuu soo hanjabaya, "Car Jabuuti kaalay," buu ku odhanaya.
Waxbaa ka jira ay leedihin, waxaan ninkan la dacaydanaye.
Waa run, waa run.
War odaygu Waa iska waa oday aan Oday weyn oo sirdoonkii hore ahaayo, xaggii kalena wuu nala joogay, ma xasuusatid, Caabiyo?
100%.
Yaa.
Xaggii shishana wuu nala joogay.
Waa kuma inaad gabaldeena maahe?
Ma aha, waa magac kaluu soo qaadan jiro dee, ase sirdoon buu weligiiba matali jiray, ma fahamtid?
Haa, maxaa la odhan jiray? King Garisna waa kan imika waa shay isaguna meelaha ka qayliya.
War labadaa midna ma ninkani waa waxa weeyaan qoladaasoo kolba nooc buu isu egeysiiyaa. Waa nin weyn oo maca xagga Itoobiyaanka uu ka shaqeeya, ma fahamtid?
Bismillah.
Dusha ka wada odaygu waa macallin.
Gartay.
Salaam.
Caabiyo indu bitinaro sita kamja caabi. Indu bitinaro sita kamja malta ta wani mila daqdaqaafan balla.
War odayga kor baan uga baxaynaa niyo.
Muxuu ku hadlay?
Anigu war markaa soo dhawaada, wallahi madar maanta iga qosliyo, laba tusaale soo qaataba iga qosliyo, inta dib u eegay baa qosolkaasi iga dhamaaday ya iyo. Laakiin madaro nimanka farsamo xumada maxaynu kaga samaynaa? Ilaa haddii xitaa wax farsamaynaya wixii
Su'aashii baa garan weyday, waxa fooramada garanay kuma jira caabiyo malaha.
Ya.
Itoobiyaanka. Su'aashaan weydiiyey axmaarka iyo oromadii wax garanaya ba kuma jiraan.
Waniyo maxaa Weligay maanaa tegin.
Soomaaliga bad ku haysan. Odayaasha cashuur bixiyaasha ka xishooda, eedda ka daaya, ceeb iyo waxyaabaha ay ku sheegaysiin. Kor iga baxo, ka xishooda waxyaabaha ka daaya. Odayaasha waa dadkii u horreeyey jamhuuriyadda barakaysan aaminay ee waxgashaday ee ka shaqaystay, markaa ka xishooda odayga caabiyo.
Miyuu ku cashuurtaa?
Kaalay.
Yaa.
Sodigii adigu ugu lahaa.
Annaga cid baa naga oday.
Sodigii nagu lahaa wadani baa riboodka noo keeni jiray oo Jabuuti noogu keeni jiray. Goorma isbedeshay?
Iminka laga hadli maayo safarkii madaxweynaha baaqdaha ka hadla, wax muhiim aan ka hadalno. Muxuu u baaqday safarka madaxweyne?
Tagayay ma qanaan ka warantay xaguu socday?
Safarka Maraykan u socday dib u baaqday. Markaa baaqashadaa dhacday, maxaa dhacay, maxaa sababay, mictisaan baa ka dambeysay, maxaa baaqday?
Biloo baxayba, biloo baxayba, yaa ugu badiyay inuu hoos ahaan u baxayba, inuu joogo in kale yaa og.
Ay, ma bixin, ma bixin, anaa huba, anaa og, anaa og.
Inuu Maraykan ka casheynaya ya ninkan sirdoonku ahaa jiray soo maa cira laftiisa marka hoos ugu dusaya yaa weli ma ogaa karo. Markaa bal adaa sirdoona noo sheegtay haddaad adigu tan waxyaro sheegsheegayaan horta de anigu yaanan kugu yaa maanta ayuu kaa horeysay taasisoo yaa adigu waxa laleeyahay laftiisa waa.
Waa iska hadlayaan odayaashu, kama xishoodayaan cashuur bixiyaasha ee waxaas waxba kama jiraan. Arrinta muhiimka laga hadlo, maxaa baajiyey safarka madaxweynaha, maxaa dib loogu dhigay?
Adigu maxaa Annaga waxaan nahay baan ka garamayna, maxaa tufacata mise mucaarid?
Wadana laga hadlaa, wax muhiima ka hadla.
Annaga qaranku baan weli haynaa annaga caabi iyo
Ha, bal yar sug, yar sugane hanay.
Anigu muxaafid, muxaafid, muxaafid baan ahay, muxaafid.
Bal wax yara suga inaadeer hanay kor kaalay, bal inaadeer waxba doonaya ku weydiiye.
Ee.
Haddaad waqti hayso.
Ninka cabi maxaa ku dhacay dee? Miyuusigun buu yidhi maxuu shidayey mise hawshiina sii wata buu lahaa dee madar meesha hogaami malaa waa ka
War ma maanadii sugayseen? War anigu shaqan dhinac kaga jiro, waxaan doonayay war muumin muumino dee wadinkaasi kusii jalabutaaye madar iyo arminkaa idin saaraya dadka qabta.
Misigun baa tira markaasaana muxuu soo wadaa?
Waan idinka mashquulaya, raalli noqdo. Maya, Doctor Muumin ha laga Doctor Muumin waa dhowr agency buu haystaa moogta. Mar waa Jabuutiyaan, mar waa Ethiopian, mar waa Somalilander buu iska dhigaa. Markaa waa trouble agency. Waxaana loo badinayaa weliba sirdoonka Ethiopia inuu yahay.
Warwaad fahanteen soo maha?
Naga duubaan.
Xataa Caabi halkan uu ku tirinayo maaha, waa Oromada af Soomaaliga baratay dee nagu dhex noolaatay, ma fahan?
Sax.
Marka odaygu waa jinsiyadiisu way badan yihiin.
Waa saaka.
Odaygii Mawlida aan waraysanno.
Madaro.
Mawlidow.
Maxaa cusub maanta? Maxaa cusub maanta?
Maanta in adeerow wax cusub oo kale ma jiraane, dee madaarkaa yar iyo dee dowladdani waa dowlad luudaysa, moogta.
Muxumba weynaa soo xumba weynaa soo cusboonaaday.
Ha, laba program mar ma keeni kartaba, moogtahay. Sanadkii bishiiba hal program bay dhashaa. Marka imika programkana dee inagu cusub maanta ee ay yidhaahdeen waxbaanu soo saxeexnay.
Wadadii Beligwad hadda ma dhamaatay?
Maayo, halkee ku dhamaatay? Ma dhamaan.
Weli way socota 40 kiilo. Waxaan dhegeysanayay ku yaroo baalkii malaad wuxuu ahaa reer Beligwad. Aniga waxaan laga hadlayaa wiili wadada yar 40 kiilo, 40 kiilooya.
War niyo bal dhagax iyo sugina. War Mawlidow, bal soo dhawow, maxaad haysaa? Airportkii ma la dhisayaa in adeer?
Mawlid for maxaa muudka geliyey? Waa soo bax bal.
Yaa, bal soo Mawlido ka soo bax. Daniyo Mawlid islaama yarna huwanta markay u yimaadaan buu
Asalaamu calaykum.
Waa ka soo baxay.
Ayuu mayga qaymin karaa baan u malaynayaa.
Ya.
Soo dhawow bal in adeero, dee airportkii iyo waxa lagu leeyahay lacag saa u soconayso.
Wallaahi waa iga raalaxaad idin baa ila hadlaya reer Boorama igu lahaa Somaliland iska tagta. Waryaahe, wallahi ninkaas wuu iga qosliyey madar. Anigu qoladii baan ahaa Cumaane la socotay berigii ee Kulmiye. Marka horta qoladan Wadani ilaah baa inale niman wax cunaya maaha baan u malaynayaa. Markaas sababtoo hadda waa arkaysaa nina mooga halkuu wax marinayo. Cirraa waa iska daacado, waxba uma jeedo. Marka de horta koleba xunbaa soo bixi hadhow, maaragtay, analyska wixii ka dambeeya dee muddo unbaa la odhan karaa waxaas waa la cunay iyo lama cunin. Laakiin imika saansaanta la arkaya, dee nimanku niman cunayo ma ekaan u malaynaya. Ilaah bayna dilaya. Airportkana dee aanu eegno, ama Turki ha dhiso ama Talyaani ha dhisa, innaga danbay inoo tahay inaynu helno airport caalami oo international ah oo ummadda ka soo degto oo wax laga faa'iido oo qurux iyo qiimo leh markaas.
Mawluuda muxaafidaa tahay baan malayn, nimankaa wuu dhadhowdahay. Mid baan ku odhan lahaa nin haddaad nooga yara fara dhudhuuban tahay. Waxa mid baan kaa fari lahaa meeshan haddaad waxaan u lahaa mid tii xunba weyday inaan ka noqono, waxna cuna oo de waxna inoo dhisa ya, laakiin tii inta la yidhaahdo 60 malyan baanu haynaayo, haddana meel ay martayba ya, bal tii naga ilaaliya dheh me alliyaala xusbi anagu furina dhadhoo dhow ya.
Ma noqonaysa xunba weyno. Anigu Cabdikariin Axmed Moogaan arko, waxaan ahaa raggii doonaya inuu wax siiyo iyaga, aniga wax siiyo oo dadka wax siiyo oo boobo sidii Solteco. Solteco waan aqaano, 13 baso baalahan yare bariya galbeed u kala baxa buu iibsaday ilaa siteerta afar waan ogaa. Dabeedna wuxuu ku dhex qaylihi jiray qolada baslayaasha ah.
Nin waa lala cuni jiray kaa waxtaa nin horta magaalada.
Marka laakiin ninkanu ninkii la mid maaha wallaahi. Ilaah baa runta aakhira ila nina iilka kuu geli maaye.
Hayna moogniyo keligii buu cunaa baa la cidna waxa ma siiyo.
Waa
saasaa soo gaadhay, maxaa ka jirta?
Nin keliga wax culaama jiro.
Laakiin tan waxbaa lala cuni jiray yaa.
Waa nin keliga wax culaama jiro, waa beene, waxbaa la wada cunaa.
Mana aragiyo.
Ilaa karaashkii baan cunaa cumaanay.
Meesha waan tegayo.
Aad madow dhan baa cunay. Wixii silaayahay, wixii silaay bargii silaayay aad madow baa ka dhargay meesha.
Waa ciddaa wax Waa malaa cid gaar wax siyaaniyo.
Nin walba waa lala cunaayo, reerkiisun baa la cunay. Inay mooga ciidagalana lama cunaan, lama joogaan. Cabdiraxmaan Cirro Muse Cabdalle lama joogo. Waan ilaahay ka baqan runtaan. Muuse Biixi isagu de isagu sheeko kale ahaydoo askari buu ahaayo, ninkii yes yidhaahdo buu wax siinayo moogta isagu.
Ninkii hee?
Ninkii dee haa ku yidhaahdee isaga taladiisa qaatun buu xisiin jiray Muuse ee amarkiisa maqlaa.
Waa Muuse muwaadin buu ahaa ninkaasi, muwaadin.
Hada maahay.
Somaliland baa ku qufuleydaya.
Hawshaa waa u bogteen soo ma aha, Mawlidow? Hawshaasi qaacidadaasi waa qaacido shaqaynaysa soo maaha?
Ma tan dambe mise tii hore?
Tii hore.
Tii hore dee shaqayn weyda. Anigu waan yes, that's true. Waxaan doonayaa wax cuno oo aan dee lagu noolaado qoloo boobto. Anigu runtii ilaah baa runtii jecel, horta tii Sinaayi waan boobay oo dee waa ku jiray. Marka waxa weeye
Hawshaasi waa koobigii Cumaani, waa waynu isla fahnay.
koobigii Cumaani Wallaahi si fiican baan u garanay. Aad madow dhan kiyuu baan u galay.
May War hay
Kala qarsan, waxbay nooma kala qarsoona reer Burco.
Hay mawlidood.
Inay xog ka soo gaadhin.
Ya.
Madarow da aw waxay ku kala duwan tahay mataqaanaa tani farsamadii baa
Caabi xog ka soo gaadhin.
Caabi
Isugu dhagax jabiyow eeg, farsamadii baa kala duwan. Waxay ku kala duwan tahay qoladaa Kulmiye. Kulmiye nimbarigii hore wuxuu keenay xabad muwaadin buu meesha soo dhex fadhiisiyey ayuu keenay. Intaan hawsha la gelinna shirkadii iyo Twitterkeediiba waa laga sii shaqeeyey. Marka laakiin kuwani waxay tahay caalamiyeeyo, caalamkiina waa isu soo xidhaa. Markaa dhibaatada jirta, odayaashu miyaanan iyo la taliyayaal lahayn? Waa sidee? Maxaa khaldan?
Horta caabi waa runtiisa, qoladii Kulmiye ilaah baan laan horta muwaadin imika wadani baan ahay oo muwaadin baan maxaafid baan. Kulmiye waxay keenaan caabi wallahi waa la arki jiray. Ilaah baa horta runta qulul xaqa baa walow kaana mur. War Kulmiye wuxuu soo waxa weeyaan waa nimanka keenayba dee DP Worldkan, waa nimankii keenay mashruucyo badan, fan badan. Qoladan imika ilaah baana le ka mid baanahay, laakiinse laba mid baan ku dhaliilaya. Horta wuxuuba soo daba yaacaya madaxweynihii iyo taliyihiisii iyo kii ka wixiiba waswadaba dowladdiiba isagay daba socotaa. Talabaadna weli wax la arkay ha laba cunee, weli mayna arkin wax dalkii soo galo leey wakaa wixii, inkastoo muddadooduna yara yar tahay oonan kaa yar ka siinayo ilaa 5 points. Marka horta ilaah baan ile wallaahi Kulmiye de waa la arki jiray hal la cunay hadda.
Imika anigu imika waxaan dareemayaa mashruucyadan la wado oo dhan ee ama imika waxa sii socdoo dhan waa mashruucyadii socday ama aan ama bilowga ahaaye kontraagoodii waxoodu dhammaadeen ee xukuumadda hore ka tagto. Weli ma aragno baan anigu qabaa xukuumaddana waxay bilowday oo mashaariicdeedii.
La arkin intaa fiican waa hadal u haynaa iyo balaan iyo darajo, laakiin tii Kulmiye waa la arkay oo markiiba waanu helnay. Cali Shoombe nin la haysan jiray, maxaa la meeshii wasaarad yaro hadda jeer hay'aduha maxaa la dhaqaalaha waxbaa la dhisay magaci bay gooyeen. Marka runtii isbeddelka waa la arkaya Kulmiye wixii ay dabada arkay. Kolba dal yar baynu naho, dee dhaqaalaheenu wuxuu ku dhisan yahay in dad unda wax la weydiisto oo la raadiyo funds fara badan oo howlo badan la kordhiyo. Marka buuminku dee ishaa laga gartaa, weli inagu halkan kama hayna halkan waxba taa isdabayaacan waa la yaabanahoo dee in la kala haray.
Wadankii baa joogtaan, kaa yar dhex galay, wadankii baa joogtaa un malaynaya adaa naga xogaa saan noo iska qurba jooga dowladeed baan anagu ya. Wadankii baa joogtaa un malaynaya aduu xoogaal ma tahay.
Wallaahi me deniyow waa ku dhadhowahay qoladaasaan aada ugu dhowaa.
Ne waxaan kala maqlayay iyadoo dadka waxay ka cabanayeen mushaharkii. Waxaan arkay qolaha boona war lahaa Muusa noo dhahmay 9 bilood lacag maanaan arag. Maxaa ka jira? Dadka mushahar lama siiyo miya? Maxaa dhacay? Midda kale waxaan arkay oo kale dowladda guddidii qandaraasyada hore maaragta wuu soo bandhigi jireen, waxay u jireen taasaa heshay qolada mijo hoose dadka wax ku siiyaan miyaa? Waa sidee arrinka? Shirkaadka waa laisku yeeri jiray, nin walba isagoo qanacsi buu halkaa ka bixi jiray. Tan ma arkaysid yani guddidii qandaraasada meel la baabiiyey taa iyada maxaa ka warhaysa iyada lafteeda?
Horta qandaraasyahaas waa run, waa runtahay. Qandaraasyahaas weli wax weli waxyaabahan sugayna in eegaynayba moogta weli ma runtahay maxkama soo baxay. Laakiin nimankan niyo marmarsiiyo maaragtay waxa la been sheego been run sheego waxay ku odhanayaan qoladii Muuse meeshiiba qallayl baana loo dhiibay iyo qori yaa. Markaad weydiiso taa waryaale oo maxaana loo dhiibay? Wax lagaga tegey meesha ma jiraan, xabad baana lagaga tegey niman la iyo niman qoriysatay marka.
Awaya miido kama yeelaye, waa waraabihii intuu soo cuno dacwadii inta soo cunto Afrika gobolka soo marsan jirtay meesha bay idinkaa ku qaajo oo kala doontanaysaa waa bedelaysaan, waxna waa askare. Dacwadii maaragtay waryaa dacwada inta soo cunto dhayladii ola jirtay miyaan cunayba maxaa maan cunayba ya.
Maanaan cunin wallaahi.
Marka annaga taa noola imana taa kaama yeelaynay.
Ma iyagaa yidhaahdo wallaahi iyagaa yidhaahdo qolada maamulka, ana maamulka kuma jire.
Waa iska hadal wey, idinkaa laydinku qancinaya waxaas nimankan iyaga meesha maamusha waa askar wey. Annaga kuwan askar baan u haysanaabe, kuwan wasiiradii waxay sheegaysa. Askar wey nimankan, waa askar wey.
Askar wallaahi qolada wadani aan eegnayn adeero weli waxaan taabana ma hayno. Dhagaxaasun baa cararaya meel walba. Dhagaxaasna wuu iska badan yaho, dowlad kastaa way dhigtaa, rag nin walba wuu keenaa marka hore. Marka balaan eegno sidii khayr.
Wax cuna dee, laakiin wax qabta dee, waxna cuna waxna dee, laakiin annagu tii layidhi 60,000 baa 60 malyan baanu haynaayo, haddana waanu joojinay shaqadii. Isagaa afkiisa kaga ilma garta intaana isagaa lagu jeer istoogta odaygaas.
Kilibyadunba lasoo qaata ma garatay? Ya dixtan baan qaaday, haddana waynu joojinay. Jarmalka intaasuu noo keenay, tan kale intaa ya ma waxaan horta odaygu wuu faan badnaayo malaa niyo uu istoogto waxa waa u sarfrayaa baa sirniyo.
Muuse.
Ya.
Ah, wallahi.
Xaasho way kaga dhacdaan malaynaya. Hadda dambanaan baa u geysaa funshaarnimo ina waxaan ka daba imanaysa ma oga la duubayo oo ma garanaysaa ee hodhowto lagu tuugo ya.
Rikoorka ay ku gelayso.
Odan laakiin kamaradaha way ka gabataa si fiican bay waxa ogayada waa iska ya waa iska yara cunaano waxa kamaradahana badanaa waa iska qariyaan.
Dadka shirkan Ceerigaabo laga furaya intee dhaqaale ku baxaysa? Bal waxa ka soo baxayaan eegayna. Iminka xagganaaba loo guuriyey Ceerigaabo. Dowladdiiba xagganay ku socota.
Midi baa tegaya Ceelgaaba, soo maaha? Madaxweynihina uu tegayaa maalin dhow.
Yaa.
Ciraa tegaya Ceelgaaba, soo maaha?
Haa, shirkii waa la furayaa. Maraykankii tegi lahaaba xaggan uu soo jeestay. Tegaya waan u malaynaya.
Uu kansalayba Maraykankii, dib uu dhigaba ilaa amar dambe dib uu dhigay.
Dhigay. Inuu tan galaaba ahayd, inuu Maraykan tagaaba ahayd, ka daaya Ceerigaabadano odayaashaa ku filanayo dowladda inta kale.
Maraykan uma socdo, qorshihiisa kuma jirto dee, uu ka warwareegayaa, waa la warwareegaa, ma maqashay?
Wallahi waa la warwareegayaa. Taasaa khalada. Wixii muhiimkaa baa la doonayaa. Cerigaa maxay sheegaysaa? Cerigaabo waa afar reeroo iska heshiinaya.
Marin habaabin baa la dhahaa afka Soomaaliga marka la sheegay, marin habaabin baa la dhahaa.
Iyadoo Ceerigaabo laftigeedaba yaabana waxa laga soo saaraya, maxaa laga soo saaraya? Dadkan meesha joogaa dad edebla maaha.
Ceelgaabe waa marin habaabin baan ku idhi, Ceelgaabe laftarkeygaa marin habaabina.
Laakiin waa la soo celinayaa dadkii dee ka qaxay. Waa nin qoladii Laascaanoodna waddadii bay xidheenoo qol deni bay ku kacsan yihiinoo maj meeshii waa lagu baktiyey baa Laascaanoodii. Wallah baabuur bay xidheen, askartii waxba ma hayaan, way kala jabeen. Firdhiyo laba labadiis Firdhiyo laba kooxood bay kala noqdeen dowladdiisii. Marka mashaakil wallah.
Idan bay uga tagaan xaggan Burcay uga tagaan, ma iyagaa ku baktay meesha, xaggan bay uga socdaan.
Waar wallahi xaggan Burco wax toosi ma jiraan, wax toostii uma tagaan adeerow.
Way tagaan, way tagaan, way jiraan meelo kale ay maraan.
Hawdkay soo maraan dee, hawdkay soo maraan iyo dhinaca Habaryoonista.
Ah, way tagaan aad bay u tagaan.
Laakiin Wadadii dheereed ma soo maraane dee, Yurowe iyo tii Muqdisho ma soo maraan ee caadiga ah.
Ma soo maraan, laakiin meelo kale maraan, way u tagaan, meelo kale maraan.
Waa luqluuq de, luqluuq marow, waa luqluuqo naf male taasu dee, waa ku baktiyayaan. Qoladan horta taargetkoodu waa waala yahayba, sababtoo ah degdeg xaggana way ka xidhan yihiin Puntlandii, xaggan kale way ka xidhan yihiin. Waxaanay soo haystaan inay wax samayn karayaan, inay noolaan karayaan. Ma noolaanayaan, waxba kuma noolaanayaan. Waxba tari mayso waxaanay dhabdhabeen. Xasan Shiikh baa uga tallaabsadayoo nimanku waa badow moogta.
Haa, war heedhe, waad isku soo noqday wax yare oo kaale niyo maanaa waxba maqlayn mise jamuud baa la wada galay, roob baa idin haya miya?
Ama buur bay wada galeen.
Waa yaaba, waxaase adaan waxba maqlayn baan isiri moogti.
Maya, anaa ugu yara dambeeyo, way kala yaaceen masaa ninkii.
Haa, waad ka mashquulaan, shaqadiiba saacad bay hadhay oo waxbaan dhadhamaynayo dad mudida ka galay.
Bye bye bye.
De wakaas iska sii sheekaystaa, waxbaan anigu soo dhadhamaysanayaa.
Bye bye.
Gabdha, gabdho, weligaa ma ka farxisay sawjkaaga? Ma u geysa gift sida Black Diamond oo kale, ama walaalka ama aabbaha ama relativekaaga? Haddaba Black Diamond barfun waa barfuunka uu kugu mahadnaqi lahaa qofka aada u geyso hadiyadaas. Gabdha, gabdho, weligaa ma ka farxisay sawjkaaga? Ma u geysa gift sida Black Diamond oo kale, ama walaalka ama aabbaha ama relativekaaga? Haddaba Black Diamond barfun waa barfuunka uu kugu mahadnaqi lahaa qofka aada u geyso hadiyadaas. Gabdha, gabdho, weligaa ma ka farxisay sawjkaaga? Ma u geysa gift sida Black Diamond oo kale, ama walaalka ama aabbaha ama relativekaaga? Haddaba Black Diamond barfun waa barfuunka uu kugu.